Waxaa la xumaaday, naxariisteyda ku gal jannada. Markaasuu wuxuu yidhi, maya yaa Rabbi, waxaan rabaa inaan jannada ku galo cibaadadeyda. 500 oo sano oo aan keligaa ku caabudayo, wax kale aan samaynin daraaddiis ayaan waxaan rabaa inaan jannada ku galo. Oo wuxuu diiday Ilaahay naxariistiisa inuu jannada ku galo ayuu diiday. Muuqaalkan waa muuqaal aada u qiiro badan, isla markaana aan doonayo dadka in qodobo muhiimsan aan ugu sheego. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay nin Ilaahay ku yiri ila xisaabtan. Nin Ilaahay ku yiri ila xisaabtan. Si wanaagsan baan ugu waa wax aada u weyn markaad maqasho shaksi Alle Allihii abuurtay ku yiri Ilaahow ila xisaabtan, oo xisaab baan ku go'a oo aan ku qancaa. Qisada waan idiin soo koobayaa, nuxurka aan ka leeyahayna waan idiin sheegi doonaa qaybta dambe insha Allah. Waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil ahaa oo ku noolaa jasiirad yar oo afartiisa dhinac ay ka xigaan bad. Waxa uu meeshaasi ku noolaa 500 oo sano. Sidaad la socotaan, ibni aadanka qoomamkii annaga naga horeeyey cumriyada waxay gaari jireen sanado aada u fara badan ay gaari jireen. Waxaa taas daliil u ah in islaan wiilkeeda uu dhintay maalin la yiri maxaad la oynaysaa, oo ay tiri wiilkayga oo sakhiir ah iga dhintay. Markaasaa lagu yiri, waxaan u malaynayaa nebi inuu ahaa qofka sidaa dhahayay. Markaasaa lagu yiri meeqa sanuu jiray? Waxa ay tiri 700 iyo intaasoo kun oo sanuu jiray, waana sakhiiray leedahay. Markaasuu wuxuu yiri, nebi inuu ahaa qofka wareysanayaan jeclahay, si wanaagsan uma xasuusto. Wuxuu yiri waxaa jira qoom annaga naga dambeeyo oo 60 sano gaaraya ama 60 sano cumrigooda ku eg. Markaasay tiri 60,000 oo sano miyaad ula jeedaa? Maya, 60 sano, 60 sano ayaan ula jeedaa.
Boqolkii gaara.
Marka way la yaabtay, markaasayna qanacday. Marka qoomamkii hore waqtiyo badan ayay gaari jireen. Ninkan wuxuu 500 oo sano jasiiraddaas ku caabudayay Ilaahay, wax kale oo uu sameeyey noloshiisa ma jirto. Sujuud iyo rukuuc iyo tasbiix iyo soon iyo salaad ayuu 500 oo sano oo meeshaasi leh, wax hal shay kale weligiisa uma jeesan. Maadaama marka meesha uu joogay jasiirad ay ahayd, xeendaabkiisana uu biyo bad uu ahaa oo dhanaana, Ilaahay wuxuu u bixiyey il yar oo uu biyo macaan ka cabo. Wuxuu Ilaahay ninkaa ku irsaaqay fruutka ama waxa loo yaqaano roomaan. Saad la socotiin, roomaanka sanadkiiba hal jeer ayuu imaadaa, laakiin ninkaas Ilaahay wuxuu siin jiray maalin waliba hal roomaan ah. Roomaankiisuu cuni jiray, biyihii macaanka ishii uu Ilaahay u bixiyey ayuu cabi jiray, Ilaahay ayuuna caabudayay 500 oo sano. Markii shantii boqol ay dhammaatay ayaa waxaa la amray in nafta laga soo qaado. Waa loo sheegay ninka, waxa uu yidhi waxaan rabaa markaad nafta iga qaadaysa malagow anoo sujuudsan inaad iga qaado. Ninkii sidii uu sheegay ayaa loo sameeyey, isagoo sujuudsan ayaa nafti laga qaaday. Aakhiruu aadayaa, Ilaahay ayuu hortagayaa. Markuu Ilaahay hortagay, maadaama uu ahaa addoon khaalis ah oo 500 oo sano Ilaahay keliya caabudayay, wax kaloo nolol aan samaysan, Ilaahay wuxuu ku yidhi addoonkaygow naxariistayda ku gal jannada. Ninkii geesuhu fiirfiiriyey, way la xumaata hadalka. Waxaa la xumaaday naxariistayda ku gal jannada. Markaasuu wuxuu yidhi maya yaa Rabbi, waxaan rabaa inaan jannada ku galo cibaadadeyda. 500 oo sano oo aan keligaa ku caabudayo, wax kale aan samaynin daraaddiis ayaan waxaan rabaa inaan jannada ku galo. Oo wuxuu diiday Ilaahay naxariistiisa inuu jannada ku galo ayuu diiday. Marka meeshaas maxaa ka yimaaday? Isla xisaabtan. Ninkii wuxuu keenay xisaabtan 500 sano oo Ilaahay caabudayo in Ilaahay uu shantaas boqol daraaddiis janno ku geliyo ayuu meeshii ninkii keenay. Markaasaa Alle wuxuu ku yiri maadaama aad xisaab bilowday, Waan xisaabtamaynaa, haddii xisaabta aan kaaga adkaado naartaad galaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Haddii taada aad sheegaysa ay sax noqoto oo aad 500 aad icaabudaysa ay sax noqoto, inaad jannada ku gashana waad galaysaa. Markaasaa waxaa la bilaabay
Janaad ilgeli ku celcelisas rabaa.
In miisaan la saaro 500 cibaadada uu sameynayay, 500 oo sano cibaadada uu sameynayay miisaan dhinac laga saaro, basarka, aragga uu Ilaahay siiyey, aragga oo keliya oo Ilaahay siiyana miisaanka dhinac kale la saaro. Markaasaa waxaa batay aragga uu Ilaahay siiyey, qiimihiisaa batay. 500 oo sano oo Ilaahay uu caabudayay way yaraatay oo hoos bay tagtay. Markaasaa waxaa la yidhi naarta hala geliyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Isagoo naarta loo sii wado oo calaacal badan ka baxay, Ilaahay wuxuu yidhi soo celiye. Ninka waa la soo celiyey, meeshaa la keenay. Markaasaa waxaa la yidhi 500 oo sano oo aad anigu u caabudaysay ayaad rabtay inaad janno ku gasho, ayaad xisaabtan gashay. Bal ka waran aragga aan ku siiyey, maqalka aan ku siiyey, yaa ku abuuray adiga? Yaa intaasoo sano jasiirad afarta dhinac biyo ka ah maalin walba xabad roomaana kuu soo saarayay, sanadka ayaa roomaan la helaa, intaasoo wax laguu sameeyey, hal ka mid xataa 500,000 oo sano aad i caabudaysay ma dhama, ayuu Ilaahay yiri. Markaasaa waxaa la yiri ninkii haddeer raxmadeyda ku gal jannada, naxariisteyda haddeer jannadii ku gal. Ninkii isagoo qanacsan oo muqtanic ah ayuu jannadii sidii ku galay.
Allahu akbar.
500oo sano oo uu Ilaahay caabudayey ayuu wuxuu islahaa cibaadada aad samayso ayaad janno ku galaysaa. Marka taa waxay caddeyn u tahay ibni aadanka wax waliba oo uu sameeyo in uusan janno ku galayn ilaa Ilaahay uu naxariista mooye. Qisadan ama mid lamida xilli uu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ka sheekeynayay, waxa uu yiri ma jira ibni aadan ku galayo jannada camalkiisa ilaa man raxima rabbi, qofkuu Alla u naxariistay oo naxariistiisa uu janno ku geeyey mooye, qof jannada cibaado ama camal uu sameeyey ku galaya ma jiro. Markaas asxaabadu waxay weydiiyeen adigu xitaa? Markaasuu yidhi xitaa aniga, Nabi Maxamed aan dhahay, anigu xitaa inta cibaado aan sameeyey kuma gali kara janno, waxaan ku galayaa jannada naxariistii Alle ayaan ku galayaa.
Saasaa beenaya.
Marka maadaama aad cibaadadii aad samaysay aadan janno ku galaynin oo Ilaahay raxmadiisa aad ku galayso, sooma wanaagsana mar walba inaad Ilaahay u dhawaato oo cibaadada aad kordhiso si Ilaahay aad u raaligeliso. Janno ma ku galaysid, laakiin Ilaahay si aad u raaligelisid in aad mar walba Ilaahay u dhawaato sooma wanaagsan. Waxaan rabaa in aan dadka i daawanayo u sheego, iska daa qof cibaado uu sameeyey in uu janno ku galo ama Ilaahay kula xisaabtamuu yiri cibaadadeeda ku galaye, ma jiro ibni aadan gudi karo awaalka ama hooyada xaqa ay ku leedahay gudi karo. Fiiriya, hooyada 9 bilood keliya ayay caloosha kugu soo waday. Waxaa laga yaabaa inta 10 sano iyo 15 sano aad ka gaaraysayna in ay kusoo koraysa ayaa laga yaabaa. Macquul ma tahay in aad guddo? Ma gudi kartid. Macquul maa inaad guddo, totally ma gudi kartid. Marka sidee qof ibni aadan ugu fikiraya in Ilaahay abuurtay, waxa siiyey neef, siiyey arag, aqli siiyey, in uu miisaanka cibaadadu sameeyey ka sara maro? Wax macquul ma noqonayo marnaba. Waxaan rabaa oo kale qiso cibri qaadasho u baahan oo aad ii soo jiidatay inaan idin raaciyo, oo ah oday 60 sano jir ah ayaa maalin xanuunsaday. Waxaa loola cararay isbitaal. Isbitaalka marka loola cararay, odayga neefta ayaa ku xirmaysay. Markaasaa neef oxygena la geliyey odayga. Dhowr saacadood ayuu oxygenka ku jiray. Kadib wuu soo fiicnaaday, oxygenka laga bixiyey. Waxaa loo keenay jeeg ay ku qoran tahay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Markaasaa la yiri daawada kuugu baxday qiimaheeda waa tan, 20,000 akoonka ku shub. Markaasuu ooytin la baroortay oday, wuu ooyey, zaid wuu ooyey, ilaa shaqaalihii isbitaalka ay u yeeraan maamulka isbitaalka oo ay ku yiraahdaan nin Jiranaa oo la keenay oo oxygen iyo daawaad aan siinay ayaa lacagtii aan u sheegnay daraaddiis u oynaye. Bal idinkaa arrinkaa go'aan ka qaadan kare, kaalay. Markii uu maamulihii yimaaday ayaa wuxuu ninka ku yiri, "War ha oynin waxba, waan ku saacidaynaa, lacagta waan kaa dhimaynaa, wax walbaan kuu sameynaya." Mayuu yiri, "Anigu lacag intaa iyo in ka badan waan haystaa. Waxaan la oynayana ma ahan in lacagta 20,000 aad iigu soo dallacdeen." Oo waayahay, maxaad la oynaysaa? Waxaan la oynayaa dhowr saacadood oo aad oxygen i gelisin ayaad 20,000 i weydiisanay. Ilaahay oo 60 sano oxygen i siinayay ama neef i siinayay, haddii saacad walba lacagta igu dhufateen laygu dhufan lahaa, maxay noqon lahayd? Markaasuu inta gacanta kor u taagay oo Ilaahay u mahad celiyay. Bal ka waran haddeer, tusaale kusoo qaada, neeftan aan qaadanayn, aan ku hadlayn, Ilaahay bilaash ayuu noo siiyey, biduuni caddi, biduuni fuluus, lacag la'aan ayuu noo siiyey. Hal saacadood oo aad isbitaal tagto, oxygen aad qaadatana, inta lacag aad bixinayso waad aragteen. Marka muuqaalkan ulajeedkiisa wuxuu ahaa in aan bayaaniyo noqdooyin muhiim ah oo u baahan ibni aadamku inay ku baraarugaan, sababtoo ah fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. Waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta ayay anfacaysaa. Muuqaalkan, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sama sama. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.